Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimalayntaa dabadeed. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan uga hadlo soo dhaweyntii iyo tegistii hogaamiyaha shucuubta waqooyi galbeed ee Soomaaliya, isla markaana ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ama madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee gobolada SC ama dadyowga ama magaca SC, mudane Fardhiye. Waxaan doonayaa, Ilaahay igama reebo, gobina isma qariso, gudna garay kaama xirta eh, inaan ka qayb qaato oo wixii iga aadanaa aan ka idhaahdo. Laba, waxaa kaloo doonayaa inaan ka hadlo nimankii xildhibaanada sheeganayay iyo dumarkii qalbigu dilaacay markii sida sharaf kale ee uu u qalmo ee ay ahayd ka badan in la gaarsiiyo imaashadii hogaamiyaha gobolada waqooyi mudane Firdhiye markuu Muqdisho tegay oo caasiumadiisii ah, laabdilaacii ku dhacay iyo maroro dilaacii dadka waxmagaratada ah, danaysatada, xildhibaan sheegatada, munaafiqiinta ah ee mushaaradda ku qaata, kitaabka jaamacana ku maray waxaan ka dhab ahayn. Labadaas qodob baan uga hadli doonaa. Waxaan se doonayaa doodayda inaan ku furfurto marka hore gabaygii aan ka tegiyey berigii magaalada Muqdisho markii Gooja Caddee ay soo fadhiisteen xabaglayaashu, qolooyin wax magarata ah oo aan caqli lahayn oo diinta Islaamka cay iyo ceeb ku ah, oo islaamnimada ku ah, oo ibni aadamnimada ku ah, oo soomaalinimada ku ah, oo dalka Soomaaliyeed ku ah, oo soomaalinimada ku ah, oo sheeganayay erer markii ay magaalada Muqdisho wixii aan anagu garan weynay, dad gobihiina aanay garanaynin uga dhawaaqay. Anigu saan idhi waa dhawaqii Baraka Cabdow iyo fakinkii Hargeysa xigmadii ka soo baxday ee ma dhaafsiisnayn. Yacni waxay ahayd xikmad aan ku dhisnayn caqli, dhaqan, diin, wadaniyad, qabyaalad, wax alaala waxay ku dhisnayd waan garan kari waayayo. Mar haddii midnimadii ummadii Soomaaliyeed ay nacab ku yihiin ee ay qabiil ka dhigayaan, waa qabiil aan dhalad ahayn, waxa isu ahayn jirin, gacan ku rimis ah. Dabeetana waxay kaliftay inaan gabay ka tiriyo. Waa berigay Gooja Cadde dulmigu taagnaa, kaasaan ku furfuranayaa doodayda haddii la yidhahdo. Wuxuu yidhi: taariikhdu waa geed bixiyo miro ku guud yaalla, webi garafka joogiye cir iyo waa bad aan gurine, waa gungaar, waa guun soo jireen iyo ogaal laga gayoonayna, waa gungaar cadaaladoo dadkana lagu garsoorahay, cid waliba waxay geysatay gaar u leedahay ee ballaangalo ujeedkaygan iyo gabayga midiisa. Markii Yamantu gubanaysay, markii Yamantu gubanaysay ee la isgaraacayay, Xuutiga gadoodsanay dadkaba gowrac marinayay, dowladdana gantaalaha ridiyo gumaca qiiqaaba gulufkiiyo colaadiiyo markuu guuxi dami waayey ee shacabkii geyigaa fadhiyey qoloba gees aaday, kuweenii gabaahiirta yihiin dooma soo guraya maatideenna gaajoon, markii ay Berbera gaadhay gacal iyo gargaar kama heline, way gagabeeyeen yaanay gomada soo dhigin otay tala ku gooyeene, gashi iyo gasiin maanay siin maalin gelinkeedee gadaal bay u celiyeen maatidii iyo doomihii guray. Tigreegu ha soo dego, Axmaaradu ha soo degto, Yamantu ha soo degto, dadka Soomaaliyeedna soo degi maayaan. Oo maalintay dhacday gadaal bay u celiyeen maatidii iyo doomihii gurayey gaadiidki siday oo markaba wuxuu gableeyaaba mawjadaha garaaca waxay gees u laliyaanba, wuxuu sii gurguurtiyo wuxuu badaha gooshaaba, waa yeel gandoodsaday iyo dhallaan oon la wada goohay oo mul gaaja haysaa dhibtii go-ay tiraahdaaba. Boosaaso goortay tageen gabaya loo qaadi, geel bay u loogeen Hantina jeebka loo geliyey watay gawaadhidu gelbiday gebi ahaantooda gargaarkii shacbigu keenay ee gees kastaba buuxay, guri loo gogloo sharaf lahay gama u seexdeene. Anna waan garwaaqsaday inay gob u yimaadeene, anna waan garwaaqsaday inay gob u yimaadeene. Kuwa irir gurbaanka u tumow waan garamaynayee labadaa midkee garabna xiga gacalas ayaa noo ah. Afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, taariikh gantaalooma riday, beeni iga gaabin, afar kalena iga gura. Haddaan hoos u gelaya. Gigti qaraxi soobiya maatidii lagu gumaadayey, gigti qaraxi soobiyo maatidii lagu gumaadayey, galeeyixii lafaha iyo wixii mayd isgarab yiilay, kunkii geeriyootiyo kumankii uu dhaawac naga gaaray, kuman uu dadkoodii go-oo mayd ka garan waayey, gaaridii haweenkii asaay gudka laga saaray, kumanaan gablamay iyo agoon wadagalaafayey, iyo kuman galiilyada jirkiyo laabtu gubanayso oo miyir ka guuroo dhammaan ciil la galayuba galabtaas dhibkii inagu dhacee dhiigu galaacleeyey, kuwii faraxa geedaha la koray ee nagu dul geegaaray ee yidhi gaddaan doonaynaa gaadhay reer Xamarkii gaalo nooma quurteen waxay nimanku geysteen, iyo kuwii ilmadu gabax ka tiri ee keen isgarab taagay, kuwa irir gurbaanka u tumow waan garamaynaaye labadaa midka garabna xiga gacals ayaa noo ah gurigiinba. Iyo gurmadkii Garoowiya ka yimi gudaha Laascaano ee Banaadir soo gaaray ee nala geliliyooday in abaalkii loo guda ayay gar u lahaayeene, SSC gujaynagama geyin inaan gariifnaahe allaylehe go'shaalaan huwiyey gob iyo xeesheede gamaan iyo fardana waan u geyn geenya nagu sheegan allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh eexna aanan gelin ila waa lagu gumooba. Afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, taariikh gantaaloo ma riday, beeni iga gaabin, afar kalena iga gura. Walle haddan hoosu gelaya. Geeshkii Daraawiishta, geeshkii Daraawiishta ee koofir kala goysay iyo dhami garaadow maqlay gowda hadalkeenna, annagoo garfuula ka nimi doqon gafkeediiye, mingislayda gaaggaaban ee qadada goobaysa dhaawacgeeda lagu xiri jiro maanka laga gaaray, habraha gambadii tuuray ee diiday gurigoodii ee gulufka shaydaan ku jira beledan geymgeyman oo kuwa Berbera tegay reer Berberow waydin nimide anagu iriranehe kuwa shiribka ka dhigay wey. Habraha gambadii tuuray ee diiday gurigoodii ee gulufka shaydaan ku jira beladan geymgeyman iyo waxaan gu jirin iyaha maqal aamus garanwaaga naaqus guux haldhaalaa jiro galowgu dhaamaahe guuguulaha ciyaayee ha arag garacyadan dhuuman gaandhada kuwii goobi jiray gumud sigaar haash ah gambe iyo waxaan goyn xitaa taana gabalkeedna gabalkoodii qolo uu dhacaa garabka raadeehe nin dameer gadaashii ka degay danibo way geysay duul daad la guuraa xumbada gacantogaalayne gadhkataabad waa lagu yaqaan reer gunoo jabayo goosigii la doondoonayaa soo gawaansadayee gaajo hiil haraad ugu tagto goysay maana aragee ka gaabsada, ka gaabsada waxay kala gurtaan laba gumood waaga. War afartaa sidii guga caroob ma iska dabageeyey, taariikh gantaaloo ma riday, beeni iga gaabin, afar kalena iga gura. Haddana hoos gelaya. Soomaaliya inay kala godo gobolba meel aado qofka garab ku taageerayo gaasir baa tahay, dowli ceel ku gaabtaad wadaan geel u horateene, garan mayno irir iyo waxaad naga gadaysaane, gunaas aan gartiisii xirayn dhagax gabiib yaalla cuqdad aan gurayn iyo masayr Godadka soo faaga garangoorta Maandeeq cuntee dhabarka goynaysa, meedna nagama soo gelin gun iyo gaala daba jooge. Garaadkaas iyo geeshku watay calanka gaarku ah oo geesiyaal dhaarsan oo lama gudbaankiiya Gooja Cadde nimankii ku horay xabagle gaashaaman garabkooda baan taaganahay. Gor kastay tahayo gulufkaa midnimadan qabnaa, geeri loo dhalayo guushuna dhankeenay ahaan. Guulle idamkiiye wabay ahaatay. Gedan baana leenahay baan idhi, gedan baana leenahay hadday noloshu gaadhaaye. Gabaygana halkaasaan ku furay iyo geedi socodkayga. Guushii waa la gaaray, furfurashadan weega intaa. Haddaba waxaan ka leeyahay imaashada hogaamiyaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Mudane Firdhiye, iyo magaalada Muqdisho. Oran maayo ku soo dhawow Muqdisho, sababta oo ah magaratada sidaa tidhaahdaa Firdhiye waa caasimadii dalkiisa hooyo, waana wixii ay u dagaalamayeen wiilasha qalasyada ah iyo garaadada sharafka leh. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxaan idinkugu hambalyeynayaa garaadada qalasyada mxuha iyo hogaamiyaha guud ahaan dadkii u dagaalamay ee dhiigga u daadiyey ee ku guulaystay inay dhabarka ka jibiyaan cid kasta oo isku dayeysay inay Maandeeq kala jaraan. Waana taan hore u lahaa, war Soomaaliya huuq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamay wuxuu heeryo saaro haamaha ku dhaansado awr qura ka haystaye markuu herayga saar yidhi halkii gegay waraabo, bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol heela uga dhigay. Waa hadal abwaano, hal su-aala weeye: war hashan maalisteediyo hilba dubashadeedani ma wax laysla helayaa? Labadaa miyaa laysla helayaa? Maya. Waxaan ku hambalyeynayaa oon leeyahay guushii ummadda Soomaaliyeed ee ay idinka sugaysay ayaad hanateen. Garaad Qalas, hogaamiyaha gobollada waqooyi, intaba waxaan leeyahay mar kale iyo hambalyo. Caasimaddaadii baa tagtay, dadkii Soomaaliyeedna waxay ku tuseen sida ay idiin jecel yihiin, isla markaana ay u qirsan yihiin waxqabadkiina, marka laga reebo kuwa guryaha aan xalaasha ahayn ku dhashay, kofsi ha noqoto, baraka cabdows ha noqotee, kuwaasi caqlina ka sugi mayno, damiirna ka sugi mayno, caqlina ka sugi mayno. Waxaan arkaya magaalada Muqdisho oo 500 oo ruux dad ka badan wax la weydiiyey, oo hal nin oo yiri SSC ha ku noqoto Somaliland, oo macnaheeda uusan aqoon ha ku noqoto, kaasoon garan kara meesha uu ku dhashay iyo cidda korisay. Mukhbaarad, awlaad almukhbaarad, awlaad ma garanaysa iska jubba aka baraka cabdow. Marka nooca noocaas ahee aan meherka ama ka horreeyay ama aanba lasoo agmarin dad Soomaali maaha. Waxna noo waa caqlina awal baanaan anagu weydiinayn waxaan xalaalba ku dhalay. Dadka xalaash ku dhashay ee Muqdisho waad arkaysay hogaamiyey siday kuu soo dhaweeyeen oo aada soo booqatay, caasimadaadiina ugu tagtay. Sidaa darteed ku odhan maya anigu soo dhawow. Xagee kugu soo dhaweeyaa? Waa gurigaagii oo caasimadaadii. Intaa waxaan uga tegayaa soo dhaweyntiisa. Waxaana leeyahay Firdhiye ma helin, ma buuxin soo dhaweynta intaa. Tollaaye waan ka maqnahayo, waxaanan joogin magaalada. Laba, xildhibaanadayda oo aan amri lahaa waxay ku maqan yihiin dagaalka, oo waxay jiraan Maxaas iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb, oo xataa qofaan la hadlo wallaahi waan ka waayey oo aan idhahdo war fardihii iyo raggii iyo dumarka haysu soo baxeenoo kaalintan si gaar ah oo muujiya. Waxaan ka waayey cid aan diro. Markaa waa ka calool xumooday arrintaas iyada ah. Maqnaanshahaygaasi iyo xildhibaanadaydaas maqnaanshahoodii wixii aan uga aadanayn oo intan ka weynaan lahaa, sida berigii Xasan Cali Khayre loo soo dhaweeyey ee aada xasuusateen ee aan la yiri war dadku war meeshu waa sidee tirada dadka, sidaasaan doonayay, ma dhicin. Laakiin taasa sababana taas ayaa anoo ka maqan iyo anigoo cidaan la hadli waayo oo dadkii ay wada dagaalka ku maqan yihiin, xildhibaanadii iyo senatarkiiba.
Intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo markii uu Firdhiya yimi, waxaa maroora dilaacay tuugtii Ilaahay ka furatay, nacasnimada iyo caqliyarada, qabyaalada qarmoon ee weliba gunnimaysan ee Ingiriis dhaladkiiyo sida naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa oo dhowaan Eebba waxsiiyey, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhagabeelaya, xaggeen kaa dhunkadaa. Dabeetana uu yidhi ninkii Waylishka ahaa, "Kiss my ass." Wixii ay ku dhawaaqeen waxaan Somaliland waxaa idhaha taageersan, kala goynta taageersan, isla markaasna bar midnimada ku mushaarad qaata, damiirkoodaba intaasaa kaaga filane. Baan doonayaa inaan wax idhahdo oo ugu horeeyo Maareey. Waxaan leeyahay, qofka meel laga eegaa baa jirta. Ninka ragga ah, ibni aadamka caadiga ahi waa rag iyo dumar, labadoodana meel laga eegaa jirta, waa diinta, dhaqanka iyo damiirka. Saddexdaas qofku haddii uu banaanka ka noqdo, waa wax rag iyo dumar u dhexeeya. Anderson Cooper iyo Blue Make Up iyo kuwaasaa leeyahay. Dee wax laga weydiinaya qof goba sidaydoo kale qaab looga hadlaa ma yaqaan. Laakiin waxaan rabaa, haddii Maareeye iyo kuwii lamidka ahaa oo dhowr iyo 20 sannadood kitaab jaamaca gacanta u saaran yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo mushaarad ku qaadanaya, aan isweydiino: waa maxay kitaabka ay marayeen? Waa maxay diinta ay haystaan? Waa maxay dhaqanka ay xeerinayaan? Dhaqanka markaan leeyahay, qofku hooyadii hilbaheedii hadduu meel walba risaaqad ka raadiyo, meel walba risaaqad ka raadiyo, oo kitaabka jaamaca waxaan ka daacad ahayn uu ku marayo, hooyadii hilbaheeda iyo dumarkooda hilbahooda, ooridiisa iyo ilmuhu dhalayo inan ah hilbaheedana wuu iibsan lahayo, wax ka maanican iyo wuxuu diidayahayba ma jirto. Hadduu kitaab jaamaca intuu gacanta saaro oo intaasoo jeer saaray, haddana wuxuu kitaabka u maray waxaan ahayn uu ka shaqaynayo, damiir, diin, dadnimo, saddexdaba laga raadin maayo. Oo waxaa weeye waxaan ragna ahayn, dumarna ahayn, labadaasba rag iyo dumar ma qaataan. Waxaanse leeyahay, Mareey iyo kuwa kalaba ee la qabaya baarlamaanka ku jira ee mushaaradda sidaa ku qaato, hilbihii hooyadood iibsanaya, galago ka shaqaynaya, kitaabka jaamacayna sidaa ku ahee aan diinta lahayn. Markii horeba dhaqanaad lahaydeen inaad diinta caydaan, inaad Ilaahay caydaan, inaad rasuulkiisii caysaan, waana waxaan qaldaamin idin yidhi. Dhaqankii aan idinku naqiinay ee Soomaalinimada cayda ku ahaa, ee islaamnimada cayda ku ahaa, ee dadnimada cayda ku ahaa, ee aadamaha oo dhan cayda ku ahaa, waa iska dhaqankiinii. Mushaaradda aad qaadataan waa tu xaaraan ah, kitaabka aada marteenuna waa mid idinka idin sugaya. Laakiin annagu ifka markaan aadama nahay waa idin ognahay waxaad gashaan iyo waxaad guddeen. Idinkuna de waa dad sheegteenoo waad dhaqan ma lihin, diin ma lihin, damiir ma lihin, ammaano ma lihin. Waxaan aragnaba waa leqnaa meeshaan ka helaynaba. Intaas lala timaadeenoo taasaad la dhex joogtaan. Waxaana noo cad inaad hablihiinana iibin lahaydeen haddaad taas mushaar ku qaadateen midnimada ah, kana shaqaynayseen kala goynta Soomaaliya. Sababta oo ah Firdhiye waa calaamadda midnimada Soomaaliyeed, idinkuna waxaad ku mushaarad qaadataan waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaad ka shaqaynaysaan eed afkiina ka tiraahdeenna waa kala goynta Soomaaliyeed. Alla idin qabay, laakiin nooc kala cadidiin damiirkiina siduu yahay. Waxaad ku inaad hablihiina jirkooda iibin lahaydeen haddaadan mushaaradan qaadanina ayaa noo cad. Marka adeer, intaad hablaha naga iibin lahaydeen sida Faysal Cali Waraabe, ama dumarka aada u geyn lahaydeen saraakiisha sida ina Waran Cadde, ama aad sida aad dhihi lahaydeen walaalkay waa khaniis waana taageeraa, tanaa la qaatay mushaaradiina, mushaaradan qaata, halkiina jooga. Laakiin waxaan jeclaan lahaa.
Inaad xoogaa aamustaanood ugu yaraan isqarisaan inaad tihiin dad ay ka suurtowdo wax walba, wax walba ay ka suurtowdo, noocaan inuu ka suurtoobo, noocaan oo calaamad u ah inaad dhuunta waxaad marisaan. War waxaa la qaataba Faysal Fataal baa la qaatay oo halkaan ka qaylaya oo halkaan laga caaya. Tani waxaad damiirka ugu hooseeya, diin la-aanta ugu hooseeya. Maxaad kitaabka jaamaca ku marayseen? Waxaan leeyahay, ragna miihidiin, dumarna maahidiin. Wax aan idinkala hadallo labadaa udhexeeyana annagu ma naqaano. Anderson Cooper iyo Blue Make Up iyo inta dumarkooda iibisa iyo waxa noocaasa ayuunbaa dee wax maaragtay tala fiican idin siin kara. Annagu iyo madaxuntoona midnaba ma garanayo waxaan idin siiya anugu. Ayagana halkaas kusoo koobaya. Waxaan doonayaa in aan kelmad dul istaago uu yiri ninka la yidhaahdo Fiqi Kadabshiir, oo uu leeyahay ciidan noo soo dira, Shabaab baan la dagaalamaynaa. Kadabshiirku meeshuu galaahina waa dudumo, caqligiisuna waa caqli Kadabshiir, oo dee Kadabshiir soo dhaafi maayo. Fiqina waa isku nooca, waana wuxuu ku mushaarad qaato. Dalkan iyo dumarkuba waa uu iib, diinna awaanuusan lahayn. Maxaa markhaati ka ah taas? Wuxuu ku mushaarad qaataa taas hoo wasaaradda arrimaha guduhu xagee ka shaqaysaa maanta? Budgetka la bixiyo ee dowladda bixiso ka badan bay wasaaradda lagu bixiyaa. Booliiska ma xakunto, amniga ma xakunto, degmooyinka ma xakunto, gobollada ma xakunto. Maxay xakuntaa? Mahaas inta fadhiisata juuqa dhehina warkaan oo kale dheh, waxaanoo kale ku dhawaaq. Xikmadda ka soo baxday maxay ahayd? Ciidan la soo diray. Labaan markaa halkaa iska weydiinaynaa: ciidan yari mana haysaa annagoo Hawiye ah? Ciidan yari mana haysaa annagoo Koonfur ah? Ciidan yariye mana haysaa markay dowladda tahay oo isagu ka mid ka yahay? Intuba waa waxaan meesha oran. Dagaalka Shabaab yuu daacad ka yahay? Ma wiilo la goorgooracaan weydiisanaa oo la laayo SSC? Yay tahay cidda kaa yeelaysaaye wiilashaada keen aan gowrace. Dadka ma waxaad u moodaan kuwa ugu doqomaysan ee aan diinta lahayn sidiinoo kaleto? Wiilal nagu filanna waan leenahay oo goboladan way joogaan, Galguduud keliya baa aan idhaahdo wiilal nagu filan waan leenahay, laakiin waxaan la'nahay hoggaan nagu filan oo diin iyo dhaqan leh. Been iyo ciidanka Soomaaliyeed oo lalaayo iyo dagaal aan run ahayn iyo business iyo dagaal laga dayayo, halkaas wax mare laga raadinayo, iyo damiir xumo iyo diin la-aan iyo foojaar foojaar iyo waxaan run ahayn baa meesha yaalla. Waxaan dhihi lahaa, oskod yaa Kadabshiir, awal baa inaan xikmadkaa sugaynin. Maandeeq oo dagatay oo muqlayo ku dhegdhegan yahay oo gafane meel walba ka qaniinay oo masas ka laalaadaan oo dhimatay oo dhaqankii ka tagtay oo cadaaladda la leeyahay, wiilashii maxkamadii waxba ku weyday ee magafayaashu qabsadeenna xabsiyeeda ay ka buuxaan, ciidankii Soomaaliyeed xerya loo geliyey Shabaab ee la gumaaday iyo saraakiil lagu laynaya magaalada Muqdisho. Sababta oo ah Mooryaani maxay ka taqaanaa dowladnimo? Qofka ku jira hala la dilay ka taqaana, iyo gabarha la kursado iyo guri islaameed hala boobo iyo dadka guryaha lagu dumiyo. Sidaa darteed ciidanka SSC lasoo diri maayee, waxaad yeeshaa kadabshiiradaada iyo mooryaantaada iyo liqis xumidaada iyo xaaraamo cunimadaada iyo damiir xumidaada iyo diin la-aantaada ha kugu filnaato. Garaadkana waxaan leeyahay iyo hogaamiyaha ka raalli ah oo kelmadaas iyada ah waa iska niiceedii caqli mooryaameedka ahaay, doqonta damiir laawayaasha. Halkaasana kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.